Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan soo dhawaada. Daawade, haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad iila joogtayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 24 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka la isku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaasi maxaa looga hadlay? Shirkaasi maxaa keenay khilaafka? Ma dowladda dhexe ayaa gardarnayd oo garteedii qaadatay, mise mucaaradkay eedda dusha u saareen? Maxay ku dhaliileen mucaaradka Golaha Mustaqbalka? Waxaan bal isdul taagi doonaa hadalka dowladda dhexe iyo shirkii fashilmay. Qodobada dowladdu ay soo bandhigtay oo ay caddaysay in laga hadlay ayaa waxaa ka maqan qodobkii dastuurka, oo aan ognahay dooda ugu adag arrimaha dastuurka inay sal ku lahayd. Dowladdu waa qarisay, ma sheegin in laga hadlay, iskabadaa in laga doodee arrimaha dastuurka. Maxaa loo qariyey? Maxay dowladdu arrintaasi u qarisay? Arrinaa ku jirta marka, warweyn baa ku jira halkaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waxaa ku cad hadalka dowladda marnaba inaysan dowladdu ka laabanayn doorashadii Xasan Sheekh uu rabay ama uu isku cabiray oo aan wada ogol ahayn. Halkaa maxaa nooga cad? Ama dalka ha burburo, ama ha la kala tago, ama Soomaaliya dib ha u noqoto, waxba nagama gelin, doorashada aan rabno ayaan qabsanaynaa. Hadal u roon dhagaha shacabka maaha, hadal u roon dadka rajada ka qaba dowladnimada Soomaaliya ma aha. Bal aan isweydiinee, talada dalka Soomaaliya koox gaara jeebka ma u geli kartaa? Tan kale, dowladda dhexe ee federaalka doorasho dimuqraadi ah baa lagu doortayoo tartan buu madaxweynuhu ku soo baxaye. Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu isaga dhigayo madaxweyne military awood dalka ku qabsaday oo aynan jirinba xildhibaano doortay? Barnaamijka arrintaas muhiim ayay noo tahay, aad ayaana u iftiimi doonaa. Rag siyaasiyiina oo aad ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana wada sheekaysanay. Su-aalaan weydiiyey: war odagu muxuu idinku yidhaahdaa arrimaha siyaasadda, arrimaha khuseeya? Waxay ii sheegeen in mar walba uu yidhaahdo: haddaad aniga ila shaqayn weydaan, dalka Daaroodaa qabsanaya, dowladda Daarood baa qabsanaya, madaxweyne Daaroodaa imaanaya, berrito ha ka shallaynina. Ragga uu sidaa ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, faahfaahin ku saabsan sababta keentay cuqdada Daarood nacaybka heerkaas ah, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Beesha caalamka ayuu mar kale ballan uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhibaatadii uu ku hayay siyaasiyiinta Soomaalida dhibaato lamida ayuu beesha caalamka hadda ku bilaabay. Warqadda kama dambaynta ah iyo go-aanka beesha caalamka sidee buu noqon doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma sugi doonyaa ilaa heer amar la duldhigo, mise wuu isdaba qaban doonaayo ugu yaraan inta aynan arrintu ka xumaan ayuu dib iska sixi doonaa? Intuu barnaamijka socdo macluumaadyadaas iyo arrimaha kale ee soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 24 bisha labaad 2026. Soo dhawaada. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo ka aamusnayd shirku markuu burburay, waa shirkii u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka laysku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay dowladdu maanta waxay sheegtay shirkaasi qodobada looga hadlay iyo siduu u fashilmay. Dowladdu waxay qirtay saddex qodob. Waxay tiri waxaa looga hadlayay qodobka koowaad oo ah sidii loo heli lahaa guddi isku dhaf ah oo matala mucaaradka iyo dowladda dhexe oo doorashada dalka ka dhacaysa qiimeeya, kadibna lagu kalsoonaado guddigaas. Labo, maamul goboleedyada Xasan Sheekh la safan ee muddoxileedku ka dhammaaday siday doorasho u geli lahaayeen in laga hadlo, laga doodo, la falanqeeyo mucaaradka iyo dowladda dhexe. Qodobka saddexaad, in bisha Abriil sanadkan laysku yimaado mar kale, kadibna laga hadlo doorashada Dowladda Federaalka Soomaaliya. Saddexdaasay dowladdu qiratay. Bal intay qarisay intaanan u gudagelin, min qodob qodob ayaan u dul istaagayaa. Qodobka koowaad, waxay dowladdu qirtay oo weliba ay caddaysay in doodda kulanka lagu soo qaaday madaxda maamulada muddo dhaafka ku jooga Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed in laga doodana dowladdu inay ogolaatay ayay caddaysay dowladda dhexe. Balse qodobkaas markaad dib u akriso warmurtiyeedka dowladda dhexe ee uga hadashay shirkii fashilmay, waxay haddana dowladda qaybta hoose ka leedahay mucaaradku arrin aan shaqadooda ahayn oo dastuurku qabin ayay faraha la galeenoo arrimo doorasho oo quseeya maamul goboleedyo ayay keeneen miiska, wax uu dastuurku ogol yahayna maaha. Bal waxaad iswaafajisaan qodobada laga dooday ka mid tahay iyo arrimahaasay faraha la galeenoo arrimo doorasho oo maamul goboleed oo dastuurku qaba inay dowladdu kaligeed u madax bannaanaato ayay faraha la galeen, waana qaladka dhacay keenay in shirku uu burburo. Waa laba arrimood aan iswaafaqayn. Waa laga doodayey, qodobaday ka mid tahay, haddana qalad waaye in laga doodo ayay codsadeen maamul goboleed mucaaradka. Annaguna waxaan dhahnay dastuurku ma ogola, way ku dhegeen, shirkuna saasuu ku fashilmay. Waayahay, waa laba arrimood aan iska keenayn. Meeshaa waxaa ka cad dowladdu inay waxna qarinayso, waxna ay sheegayso, laakiin iyadu ay ismaandhaafayso. Haddaad ogeydeen Xasan Sheikh oo afkiisa iyo dhegtiisa ismaqal, war murtiyeed aanan horay iyo gadaalba iska waafaqsanayn ayay dowladdu sheegtay. Sidee bay isku waafaqaysaa? Doodda waxaa ku jiray maamulada muddo dhaafka ku jooga in doorashadooda laga hadlo, iyo mucaaradku waxay faraha la galeen arrimo dastuurku uunan qabin oo quseeya dowladda. Labadaasi aniga waa fahmi waaye. Waxay ku tusinaysaa dowladda warmurtiyeedkeedu xitaa inuusan iska warqabin. Waxay tiri guddi ayaa lagu ballamay. Waa sax, mucaaradkuba guddiga waa diyaariyeen. Yaa burburiyey? Xasan Sheekhaa ka baxay. Maxaan ula jeedaa? Waxaa lagu ballamay guddi isku dhafa oo mucaaradka matalaya, dowladda dhexe matalaya, oo qiimeeya doorashada dhici karta muddada ka hartay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa sax, mucaaradkuba waa diyaariyeen. Waxaa loo diyaariyey Madaxweyne Deni, waxaa loo diyaariyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waxaa loo diyaariyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa loo diyaariyey Xildhibaan Cabdulaahi Carab. Waxay matalayeen golaha mustaqbalka. Laakiin yaa diiday haddana guddiga in ay howlgalaan? Madaxweyne Xasan Sheekh. Meeshaa waxaa ka cad inaysan mucaaradku dembi ku lahayn, laakiin waxay dowladdu leedahay guddigii aan ogeyn inay mucaaradku ku dhawaaqeen, ay u diyaargaroobeen oo qireen oo ay doonayeen in guddigaa ay howlgeliyaan ayay naga dhaadhicinayaan. Qodobkaasna mucaaradkaa jibiyey oo diiday. Waa been cad waay, waa been cad, gardarro iyo fashil ay iyagu galeen oo ay doonayaan inay dusha u saaraan golaha mustaqbalka. Waxay yidhaahdeen arrimaha doorashada federaalka ayaa lagu ballamay bisha Abriil, waa bisha afraad 2026. Ma xuma, laakiin madaxweynuhu wuxuuba yidhiba dalkan doorasho mooye, qof iyo cod mooyaane doorasho kale kama dhacayso. Haddana warmurtiyeedka lagu caddaynayo arrinta shirkii fashilmay waxaa lagu leeyahay mowqifka dowladdu waa inuu dalkan ka dhacaa doorasho shacabka loo celinayo, calaashaan doorashadii uu Xasan Sheekh waday. Haddana waxay leeyihin waxaa laga shirayaa arrimaha doorashada. Doorasho waa tan aan rabno iyo waxaa laga shirayaa arrimaha doorashada iswaafajiya. Doorasho waa tan uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saasay leeyihiin, ama waa doorashada qof iyo cod, codka shacabka loo celinayo, sida doonaan ha u fasiraano. Haddana waxay leeyihiin waxaa lagu ballamay in arrimaha doorashada laga hadlo bisha Abriil. Isma waafaqayso. Waa laba hadal oo aan shaqo isku lahayn. Hadday dowladdu leedahay doorasho iyo mowqifkeeda horaan u qaadanay, ka noqon mayno, maxaa keenaya ha laga doodo haddana oo meel ha laysla dhigo? Haddiiba ay dowladda doorashadeeda ay meel dhigatay oo aynan ka noqonayn, waa maxay sababtay haddana u leedahay dowladdu waxay ogolaatay guddi qiimeeya doorashada dhici karta? Weligay tanoo kale ma arag. Bal si fiican ii dhegeyso.
Dowladdu waxay leedahay guddi qiimeeya doorashada ka dhici karta dalka ayaan aqbalnay. Isla dowladdu waxay leedahay marnaba ka noqon mayno doorashadii qof iyo cod ama dooqa Xasan Sheekh, hadba sidaad u taqaano, ka noqon mayno. Haddana dowladdu waxay leedahay bisha Abriil ayaa laga rabay in laga doodo arrimaha doorashooyinka federaalka. Shaqo iskuma laha warmurtiyeedkaas. Dhinac walba oo aan ka eegay waxaa ii soo baxay dowladdu inaynu waxna qarinayso, waxna ay doonayso inay shacabka u sheegto. Dastuurkii bay inkirtay. Maba laga hadlin bay tiri dowladdu, maba laga hadlin. Wax dastuura oo laysku soo hadal qaaday ma jirto. Wax lala yaabo waayo. Dastuurku wuxuu ahaa albaabka koowaad ee dooda. Haddaanan dastuurka meel la saarin, maba laga hadli karaba qodobada kale. Haddaanan dastuurka laysku fahmin oo qodobka koowaad uunan ahayn dastuurkii wada ogolka ahaa, maba jirtaba arrimo kaloo laga hadli karo. Dowladdu waa qarisay. Cabsida ugu badan ee dowladdu u qarisana, madaxda maamul goboleedyada ay hadda shabaqa u dhigayaan ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayay ka baqeen inay ka dudaan ama ay ka shakiyaan ama la kala shakiyo. Sidaa darteed dastuurka lama taabtaan waaye, lagama doodin, miiska lama keenin, mana la keeni karo. Waa qorshe la rabo in maskaxda loogu dejiyo Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, laakiin waa been. Waa laga dooday waana laga hadlay. Maxaa ku kalifaya dowladda marka been intaa la eg? Maxaa ku kalifaya? Maxaa keenaya inay dowladdu ilamaa min bilow ilaa iyo dhammaad warmurtiyeedka ay ka dhigto maran habaabin aan waxba ka jirin? Shacabka Soomaaliyeed miyaynan ogeyn warbaahinno xora, internet, wax weliba lagala socon karo daqiiqad walba inay jiraan, oo qofka maanta uu goobjoogba ka yahay shirkii dhacayay, waxna unan dhaamin inuu madaxtooyada joogo? Maxaa yeele waxyaabihii laga hadlay daqiiqad kastaba way kusoo gaarayeen adigoo gurigaaga jooga, gaarigaaga wata ama goobtaada shaqada. Meeshaasi waxaa ka dhacay ama nooga muuqda waa dowladdu waxna qarinaysa, bulsho inay wax u sheegtana rabta. Muhiim meesha ugu dambaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh inta muddoxileedkiisa u dhiman waa xor, wuxuu doonuu sheegi karaa. Inta muddoxileedkiisa uga dhiman siduu doonuu dowladnimadan ula dhaqmi karaa, cid ku haysata ma laha. Waxa haray waa 2 bilood iyo 19 maalmood. Maalinta muddoxileedku uu dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud qofkii sharfa, hadda waa ciddii sharfaysa, waxay ugu yeeri doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, amarkiisuna ma shaqay doono. Arbay habboon tahay inta odaga oo miciyihii laga siibay ama jabay ama muddoxileedku ka dhammaaday inuu bulsho soo hor istaago, amay ka sharaf badan tahay inuu maanta isagoo sumcad leh dalkan iyo dowladnimadan badbaadiyo? Ma laga filayaa? Maya. Awood iyo masiibo kale inay Xasan Sheekh ku dhacdo mooyaane, Xasan meesha aan ka fekerayno Madaxweyne Xasan Sheekh kama fekero. Annaga dowladnimaan ka hadlaynaa, horu socod iyo sinaan iyo wadajir. Xasan Sheekh dantiisaa ka weyn. Madaxweynuhu wuxuu ku fekeraa meeshan dantaadaa ku jirta bes. Hamigiisu ma dhaafsiisano dantuu isaga leeyahay. Mas-uuliyadda, wadahadalka, qiimeynta, sharafta, sinaanta, ilaalinta wadajirka annaga unbaa waktiga ku luminayna mooyaane, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi hoosta ugu xariiqan yahay waa dantiisa. Dantiisa waxaan ahayn oo odaga ka maqan ma jirto. Xaalku halkaasuu taagaya. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Beesha caalamka ayuu ballan kale uga baxay. Siduu ula dhaqmayay siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed maalinba weji ayuu madaxweynihiina beesha caalamka wuxuu ku bilaabay maalinba weji. Maanta wejiga aan leeyahay berri ma lihi, berri wejiga aan leeyahay habeen dambe ma lihi. Tiiyoo kala dhacday. Wuxuu beesha caalamka ku yiri doorasho aan wada ogol ahayn dalkan kama dhacayso. Isla daqiiqadii kulanka beesha caalamka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu soo dhamaadana, guddigii doorashada ayuu fasaxay. Waa kuwii lagu afduubtay Hirshabelle. Meel loo raaca male marka, meel loo raaco Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Wasiirkii aflagaadada aad ku taqiineen, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina, wuxuu ku tilmaamay mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland argagixiso mudan in lala dagaalamo. Waa hadal gefa kii ugu xumaa waay. Mas-uuliyiintii qaarkood dalkan soo maamulay hadduuba argagixiso u yaqaano, Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqina maxaa loo yaqaanaa?
Maxaynu u aqoonsanaynaa aflagaade intaa la eg iyo magaca dowladnimaan sheeganaynaa? Aflagaado iyo gaf iyo meel ka dhac bulsho Soomaaliyeedoo silicsan oo wada ooyeysa, dad cagaftu ay dul taagantao maalin walba la barakicinayo. Adduun meesha ay xaaladdu marayso, Alla ilahi, waa meesha ugu adkeyd waayo. Soomaaliya weli meeshaan sooma gaarin. Burburkii dhowr iyo 30kii sane lasoo dhaafay waa laga ilaalin jiray xaaladda dowladnimo ee Soomaaliya inay heerkan gaadho. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ummadayda barnaamijyadeeda ku xiran u caddaynayaa, madaxweynuhu dantiisa mooyaane wax kaloo ka maqan haba yaraatee malaha. Dantiisuu fiirsanayaa. Haddii uu u arko dantiisa inay ku jirto, meel kasta uu ka dhex arko ayuu gelayaa. Dowladnimo burburta iyo dad kala tegay iyo cadow Soomaaliya hawaysanaya inuu kala jaro iyo waxaasi dan iyo heella kama laha. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-kan, insha Allah. Nabadgelyo.